Maanta uma iman inaan khudbo ka jeediyo.
Aan dhegaysana guddoomiyaha, aan dhegaysana fadlan, aan isdhegaysana idinkoo mahadsan.
Ee waxaan u imid halka guddoomiyaheenii hore sagootiska aad u samaynaysaan in aan idinkala qayb galo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, bini aadamku fikirka waa ku kala duwan yahay, waa laysku khilaafaa, laakiin maanta waxaan uga mahad celinayaa golaha shacabka in khilaafkii yaraa ee idinsoo dhex galay maanta idinkoo isku duuban oo aan kala duwanayn inaad halka joogtaan oo aad guddoomiyihii xil wareejintiisa aad si fiican u dhegaysateen. Waxaan mahad u celinayaa guddoomiyihii golaha shacabka Mudane Jawaari sida fiican ee isagoo ku xisaabtamaya danta iyo dalka ummadda Soomaaliyeed inuu xilkii si fiican oo waddaniyadi ku jirto inuu khilaafkiisi uu halkaa inoogu xirmo uu xilkii ka degay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, idinkana waan idinka mahad celinayaa sida fiican ee aad dhammaantiin uga soo qayb gasheen ee aad niyad wanaag khilaafkii yaraana aad meesha ka tuurteen. Jawaari 60 sano waa 60kii isaga iyo Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil iyo waxay ahaayeen turjubaanadii baarlamaankii Soomaaliya. Waa 58 sano intaa wuxuu ku soo jiray howlo maamul iyo kuwo siyaasadeed. Marka waxa weeye waxaan leeyahay waad mudan tahay, xil kasta ood soo qabatayna waad ku mahadsanayd inaad maanta markaa khilaafkii uu halkaa inoogu ekaado. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo keli ah qofka aad dooranaysaan, qofka imanaya ee beddelaya inuu noqdo qof Soomaali ah oo Waddani ah oo hoggaamin kara golahan shacabka, si fiican u hoggaamin kara inuu noqdo. Waxaan filayaa hadal kale oo ii haray ma jiro. Waan idiin mahad celinayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin kulligiin. Kusimaha guddoomiyaha ku meelgaarkana waxaan leeyahay waxaa lagaa sugayaa si fiican isu abaabula oo u doorta qofkii xilka si waddaniyad iyo Soomaalinimo ku jirto u hoggaamin lahaa. Aad baad u mahadsantihiin.